Sidaan la soconaba kiiska Ikraan Tahliil waa too dheeraay. Marka waxaan la leeyahay way nooshahay Ikraan Tahliil. Marka xogta Ikraan Tahliil inay nooshahay waa iska soo daba dhacday. Hadda ka horna Daahir Calasow wuxuu dhahay gabadhaas way nooshahay, anigaa la hadlay, hooyadina waan u sheegay inaan la hadlay, lacag baan ku bixiyay in gabadhaas layla hadashiyo, meel ayay ku xiran tahay. Haddana waxaa leeyahay way nooshahay oo magaalada Muqdisho way ka baxday, Hawaii iyo meelahaas Baraawe agagaarkeeda ayay ku nooshahay. Nin baa qabo muhaajir ah oo Bangladesh u dhashay. Marka xogihii waa iska soo daba dhacayaan. Warkii Daahir Calasow hadda ka hor way nooshahay yiri iyo hadda nimankan ayagana dhaheen gabadhi way nooshahay, waxbaa isku aad aadayo. Marka Ikraan Tahliil inay nooshahay ma kula tahay? Waxaa ila jooga saaxiibkay Cukaash, bal xogtaas inaan wax ka weydiiyo.
Horta gooniya marka hore waa mahadsan tahay. Marka xigo haddaan ka hadalno arrintan Ikraan, horta way nagu soo noqnoqonaysaa. Kiiskanna waa kiis daba dheeraaday oo wejiyo badanna yeelanayo. Daari Calasow isagoo ka faa'iideysanaya xilliga ayada siyaasaddii taagneyd marka iyada ahayd oo ah Farmaajo in villada la dhaafiyo, yaa wuxuu sheegay gabadhan inay nooshahay isla markaasina ay magaalada Muqdisho dhanka joogto, uuna la hadlay, lacag ku bixiyey, ciidanka ma taqaannaa Nisana ay hayaan gabadhaasi iyaga afduubteen. Marka xilligaasi waa la qariibsanayay oo waa lala yaabanaa oo waxaa lalaa wax ka jira arrinta iyada ma lahan, laakiin wax uu ogaa bay ahayd oo sax ah. Laakiin markii uu ogaaday Baashi in campaign loo geli karana uu isagana ka gaabsaday. Taasi oo haddana haddii ay run tahay in hooyada uu u sheegay iyada lafteeda mataqaana ku soo noqonayso. Hadda nimankan soo baxay sheegay in gabadhaasi inay nooshahay, Hawaii ku nooshahay, lagu baaray isbitaal ku yaalo magaalada la yiraahdo Arabow oo Bu'aal agteeda ah, nin Bangladesh mataqaana Tambirlo mataqaana uu qabo, ay weliba sii raaciyeen in gabadhaasi qof kasta oo xogteeda u baahan in ay siinayaan. Marka arrimahaas waxay noqonaysaa marka in gabadhaasi weli aysan dhimanno ay nooshahay. Kolley Ilaah baa garan xaqiiqada jirta. Laakiin mar kastaba gabadhaasi waxaan filaynaa inay cadaalad ay heli doonto. Laakiin arrintan iyada ah nolosha way soo noqnoqonaysaa oo familka xataa gabadha mataqaana waxay dhaheen gabadha annaga geeri nooro midna kuma hayno, laakiin inay nooshahay ayay u badan tahay. Markii loo fiiriyo haykalka guud ay mataqaana Al-Shabaab ay u dhisan yihiin, sidiisaba qofka markii uu yahay sirdoon uu ka soo shaqeeyey ma dilaan kumana degdegaan. Hadduu qofka ajnabi u yahay asna ma dilaan kumana degdegaan. Maxay u yeelaan? Waxay u yeelayaan nimankan xog dheeraad ay doonayaan. Xogtaasi marka qofkan isaga ah xogo badan buu hayaa. Gabadhan sirdoon bay ahayd oo NISA ka shaqaynaysay, saas daraaddeed xogo badan oo NISA wada shaqaynteeda ku saabsan bay haysay. Iyaga waa inay helaan xogtaa marka say intay ku helaan ay ku howlgalaan hadhow marka, oo hadday qaraxay geysanayaan, hadday wax afduubanayaan, kulli inay samayn karaan.
Okay Cukaash, waa mahadsan tahay. Waxaa iska soo daba dhacaya mar walba marka ka dambeeyo gabadhan inaysan Qaali Maxamuud Guhaad dhalin. Teeda kale waxaa soo dhacayo in Qaali Maxamuud Guhaad gabadha dhimashadeeda iyo dhibkeeda ama nolosheeda iyo sida loo qariyay inay wax ka og tahay. Maxaa taas loola jeedaa?
Niyow waxaa loola jeedaa horta Qaali kiiska qofka jahwareedii koobay ka tahay iyada. Qofka u horreey horta soo sheegay iyada ahayd. Aabbaha gabadha dhalay hal mar buu ka hadlay. Markaana nisu mataqaana eedeey uu yiri mataqaana gabadha idinka idiin shaqaynaysay, idinkaan idinka rabnaa. Laakiin Qaali kambeynkii dowladda iyo qayb ka gashay, aroosyahay ka qayb galaysay iyadoo cilaaman, waxay tegaysaa goobaha tacsida, waxay tegaysaa goob kasta oo laba qof isku imaato way tegaysay. Taasi marka waxay keentay shaki ah gabadhan inaysan dhalinba iyada. Shaki waxay keentay xataa dadka qaar hadda waxay leeyihiin qaadka Kenya oo hadda Soomaaliya la geenayo iyadaa loo xiray, waayo waxaa lagu yidhi lacag 5 milyan baa lagu siinayaa, labaa loo hormariyey, saddex dib baa lagaa siinaya, saddexdii lama siin, waxaa la yidhi qaadkan asaga kaga faa'iidayso si saddexdaadii halkaas aad uga hesho. Marka xogahaasi oo dhan marka waxay ku tusinaysaa in maamada iyada lafteeda kiiskan ay qayb ay ka ahayd. Maxay qayb uga noqon kartaa? Haddii loo sheegay gabadheeda, waxaa lagu yidhi sida wadda wararka saxda ayna soo gaarayaan, gabadhaada nimankaasaa loo dhiibayaa, ma dilayaan, way haynayaan, laakiin adigana lacagtan qaado, gabadhan way ku nooshahay, waadna la xiriiri kartaa. Saas daraad marka lacagtan way qaadatay, gabadheedan way ogtahay meesha ay joogtay si la yidhi. Saas marka waxay keentay marka gabadha in la yidhaahdo maba dhalin iyada, laakiin gabadha kama maqna. Laakiin sida saxda markii laga hadlo xaqada dadka deriska la ahaa garanaya waxay dhaheen Qaali gabadha iyadaa dhashay, laakiin inay nooshahay gabadha iyada lafteeda way ogtahay.
Okay, waa run. Horta gabadha hooyadeed wax uga xog ron ma lahan. Gabadhii inay nooshahayna haddii og tahay culayska horta intaan ka badan lahaa is leeyahay in wax og tahay way dhici kartaa. In meel kastaa joogtidna, haddaa waddamada qurbaha joogtid iyo haddaa waddan gudihiisa joogtid, dadka hadalhayntooda waxay u badatay in Qaali ay gabadhaas wax ka og tahay, arrinteedana la siyaasadeeyey, marba marka ka dambeysa iska soo daba dhacayso. Wixii jira Ilaah og, laakiin haddii hooyada og tahay arrintaas waa wax badan ayaa Soomaaliya laga filan karaa. Waxyaabo badan oo la qariyey waa la aamini karaa, waxyaabo badan ayaa laga filan karaa Soomaaliya. Waxaan ku weydiin lahaa Cukaash, dadka ka hadlay meeshaan waxaa ka mid ahaa Daahir Calasow. Asaga hadda muxuu uga hadli waayey? Wixii kambeynkii iyo wixii la isla ogaayay iyo wixii hore u dhacay way dhammaadeen. Hadda Daahir Calasow Fahad Yaasiin wuu hadlay, Kiiska gabadha oo iska soo daba dhacay, qolooyinka kale ayagana way hadleen, see macnaha uga aamusan yahay asaga?
Fiiri, fiiri, wuxuusan uga hadli karin baasha marka hore campaign bay ahayd, isagana qeyb buu ka ahaa.
Sax.
Waxaa laga midaysnaa sidii ma taqaannaa Fahad iyo Farmaajo iyo villada meesha u dhaafi lahaayeen yaa laga midaysnaa, wayna dhaafeen.
Wayna dhaafeen.
Maanta waxaa laga midaysan yahay dowladdan iyada ah, maadaama ay tahay dowlad ma taqaannaa dee qabiilkii markaa meesha raadinayay ee hadda ay haystaan, in haddana ma taqaannaa dowladda say u shaqayn lahayd aan la khalkhal aan la gelinin sidii ma taqaannaa arrintan iyada ah. Hadda fiir, waxaa xilligii hadda lagu soo aadiyey waraysigii oo Fahad uu bixinayay waa xilligii madaxweynaha la caleema saarayay. Madaxweynaha mataqaana meeqaa daawanaysa caleema saarkiisa? 5,000, 6,000 aa daawanaysay. Kan meeqaa daawanaysay? 70,000, 80,000 baa daawanaysay. Taasi waxay kutusinaysaa marka hadalhaynta bulshada iyo bulshada si ma taqaannaa dowladnimada ay u qiimeyn lahaayeen in dhanka mataqana ay u qiimeeyaan. Waxaa kaloo lagu soo aadiyey oo la yidhi mahadsanid madaxweyne iyo had yaa socotay. Maxaa loola jeedaa? In bulshada la jahwareeriyo. Taasi oo dhan marka siyaasad weeye oo dhanka kale mataqana ka socoto. Saas daraaddeed marka gabadhan kiiskeedana siyaasad ba haddana dhan loo geliyo. Dhanka kale hadda waxaa weeye, hadda waxaa la wadaa inay nimankan dhahan way nooshahay, kuwana ay dhahan ma noolo. Taas marka waxay soconaysaa ilaa mudday ay qaadan doontaa.
Okay, gabadha arrinteeda isku dhidhiib iyo marba dhinac ku tuur sida loogu wado, ma kula tahay Cukaashow marka u dambeyso inay meel cidlo kusoo dhici doonto? Sababtoo eh marba mar ka dambeyso dhinacba wax ka soo dhacayaan, youtuberey waxbay sheegayaan, qolo kale Qaali iyo familkeeda waxbay sheegayaan, qolooyinka hore waxbay sheegayaan. See marka ayna ugu dambeyn gabadhan inay meel cidlo soo dhici doonto kiiskeeda, ama ha noolaato ama ha dhimatee, saasina ku dhammaan doono, ma kula tahay?
Wuu ku dhammaadayba, wuuna ku dhammaan. Waayo horaan u sheegno, waxaan nidhi haddii familka iyo ehelka gabadha hadday iyaga daacad ka tahay oo kiiskan ay u raadsadaan labada koox ee eedeysanayaasha ku ah, kiiskooda wuu socon lahaa. Laakiinse maadaama kiiskan isaga ah ee hadda aan ognahay ee keliya ay ku eedeynayaan Fahad iyo Farmaajo bisa ka dambeeyey, suurtagal ma noqon karto. Kiiskanna mar kasta wuu socon, mudduu socon doonaa, kadib wuu iska istaagi. Laakiin haddii ma taqaannaa kiiskan isaga ah dad dhexdhexaada, aqli u saaxiiba, odayaal intay fadhiistaan ay galaan, ay dhahaan ma taqaannaa gabadha annaga labada dhinac waan ka rabnaa, oo maxkamad caalami ay geystaan, kiiskan wuu soo afjarmi. Laakiin inta social media lagaga waxaynayo, anagana doon ka faa'iidaysan, lacag baan ka samaynayna.
Okay, waa fahmay. Marka Soomaaliya horta inta cadaalad jirto waa yar tahay, xagga maxkamadaha iyo xagga sharciyada dejiyaasha iyo xagga dowladnimadaba. Qoladii markaas haysato ayaa wax walba ku amartaagleyso. Marka u malayn maayo in horta kiiska cadaalad laga dhigi doono. Haddii hay'ada caalamiya la helo ama siyaabo kale wax loo wajaho waa macquul, laakiin sida hadda wax ku socdaan u malayn maayo inay toosayso. Marka ugu dambeyn Cukaash, maxaa leedahay?
Ugu dambeyn waxaan leeyahay Mahad Salaad oo ah haddana ma taqaannaa ninka lagu eedeeyey, haddana ma taqaannaa ah agaasimaha NISA, arrintan iyada eh hadda qofka keliya ee ku foorarto ama mataqana wax ka qaban kara ama kiiskan hadleyn kara waa isaga. In kiiskaas isaga ah isaga uu soo afjaro oo mataqana cadeymihii wixii uu raadiyo, raggii NISA ka shaqeynaya waa la garanayaa, in cadeymaha laga keeno, gabadhaas kiiskeeda dhan loo aadiyo. Suurtagal ma noqon karin kiiskan mataqana in la isku warwareejiyo maanta dhan oo kolba la yidhaha mataqana hebel baa soo hadlay, heblaa soo hadashay, wax aqli gale maaha.
Waa mahadsan tahay Cukaash. Barnaamijkeena waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Waxaan idinka codsanaynaa inay YouTube-keena subscribe-ta iyo like-ta iyo share-taba inta nala wadaagtaan. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.